War madaxweynuhu waa ka markaad noolaan kari weyday aad ku tiri ma noolaan karayo oo wasiir baad iga dhigtay, meelaan ku noqdaana ma jirto, Booramana kuma noqon karayo, ihay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya dhammaan baa saxaabtayda. Waa Khadar Ayatullah haadabad nooga barateen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda aan idinku bilaaminayay waaqiciga iyo maxaa cusub. Maanta waxaan dabka inoo saarayaa ninkii jirkiisa ka ganacsan jiray ee Buuni Bari. Markaa muuqaalka sii fogee, like-tana saaxib inoogu badi si uu dad badan u gaadho, anna aan u helo inaan idiin soo sameeyo muuqaalo badan. Maanta waxaan isdul istaaganaa Buuni Bari oo shalay tola hadlay oo kabaha la dulmaray reerkiisii. Hadda waa reerkiisii, waa haybtii Habar Cafaan, 12kii beeloode Habar Cafaan iyo haybtiisii gaarka ayada Xeeb Jira. Kamuu xishoon, waa isku soo qaawiyey. Muusaana kusoo karbaashaya, cid kale kuma soo karbaashiso. Wixii Muuse reerkoodu ka xishoodeen ee reer Samatar ay ka xishoodeen baa isaga loo soo dhiibaa. Waan ku soconaynaa. Muxuu shalay toole ka hadlay? Bal waan isdul istaagaynaa. Marka koowaad soo dhawaada, waa kan.
Ee waxa weeyaan taariikhdii aanu lahayn inaanu sanado badan iyo tobanaan sanad dalkan kuraastooda dadka ay ka soo jeedaan hogaamin jireen, bilo kooban iyo kusoo koobay ayaa maanta intay soo istaagaan kule Madaxweyne Muuse Biixi dalka ha laga qabto, Madaxweyne Muuse ha is dhegaysto, Madaxweyne Muuse. Waa waxyaalaadka mararka qaarkood aad ka fikirta aad is odhanaysaba damiirka dadkani noocuu yahay.
Buuni Baryo, damiir haddii laga hadlo, adiga dadku iskaa weydiinayaan damiirka Buuni waa noocma. Damiirkan adiga reerkaaga inta lagugu karbaashay aad ku caynayso, damiirkaasi adiga nooc mukaa yahay damiirka kugu jiraa? Ku darso oo miyaan isweydiinayn maanta xilkaa haysaa u dhammaanaya Buuniyow? Wasiirnimadan lagugu siiyey aflagaadada ummadda inaad caydo lagugu siiyo, Muuse Biixi kugu siiyey sidaad reerkaaga uu kugu karbaasho, miyaanad islahayn maamulkan wuu dhammaanayaa, Muuse Biixi meesha wuu ka tegayaa, bannaan baad soo istaagi doontaa, adoo qaawan baad dhex iman doontaa Gadabuursi dhexdeeda? Taa lafirkeeda damiirkaaga mulkaa isweydiinayn? Waa su-aasha aan aadka ula yaabo. Waar may waxaad mooday in laguu dhiibay jannadii adduunyada oon kaa dhammaanayn? Waxaan waa xil wasiir, berri buu kaa dhammaanayaa, maamulka Muuse Biixi wuu dhacayaa, adiguna bannaankaad imanaysaa. Gadabuursi maxaad la dhex iman doontaa? Kabaha lagaa saaraya wallahi maalintay dhammaato. Ku soco.
Bal e markii xilalka uu ka qaaday inay noolaadaan ku fikeri kari waayey ee madaxweyniinta ergo u dirsadeen yidhi waxa weeyaan madaxweyne masaariifa noo qoro.
Masaariifta Buunibariyo, masaariifta maxaa la iskugu qoraa? Masaariifta waxaa la iskugu qoraa qofku markuu shaqeeya masaariif mataqaanaa ma raadiyo. Nin wasiir laga qaada ama xil laga qaada masaariif ma raadiyo. Adigu in masaariif lagu siiyo waxaa caddaynaysa sidaad u jawaabayso, sidaad cid walba iskugu qaawinayso. Kama mid tihid reerka mataqaanaa Habar Cafaan, kama mid tihid reerka mataqaanaa Xeeb Jire. 12ka beelood ee nasabkaa ee Habar Cafaan ee Gadabuursi lafdhabarka u ah adigu kuma jirtid maanta. Gaar ahaan reerkaaga Xeeb Jirana kuma jirtid. Oo bal ninkan ilmaadeerayaal ila dhegaysto, cidda hayn doonta iyo meesha lagu qarin doono mataqaanaa Buuni Bari ayaa anigu isweydiinayaa markuu maamulkani dhaco. Wallaahi maamulkaas maalintuu dhaco haddii lagu qaawin waayo oo geed lagugu xidhi waayo, Buuniyow, waxba iga qorin. Intaa uu dhacayo maan ku sugayna adiga.
Oo maanta saadadkooga iyo iidahabkooga laga soo heli karayo bilihii u dambeeyey lacagii loo dirayay.
Adigu saadadka ma saadadka adigu ma saadadku waa private. Adiga maxaa saadadkooga kuu geeyey? Adigu maad ka daba shaqaysaa iyaga? Adigii baa basaasabe, maad ka daba shaqaysaa iyaga mise wixii Muuse Biixi iyo mataqaana qoyskiisa gaarka ay kuu soo dhiibeen iyagu ka xishoodeen ayaad adigu mataqaanaa ula dhex timiday? Waa ninkaaga intaad Boorama ka dhex guurtay ayaad Hargeysa degtay, weliba mataqaanaa xaafadda Sacad Muuse aad degtay ay degaan. War adigu ma Sacad Muuse isku malaysay horta marka hore? Ya xeebjiranimadii waad ka baxaysaaba adigu, waryaa, ku soco.
Maalin dhaweytana intay magaalada Burco tageen yidhi isbahaysi Kulmiyaa nahay oo isbedel doon ah. Bil ka hor waxa saadkooga laga soo helayaa lacagihii loo diray ee ilahayn madaxweynuhu ha nahayo, ma noolaan karayne.
Maanta ninka Muuse Bixi odhanaya ha nahayo, horta waa nin hoogay. Cidduu Muuse Bixi hayo ee ku daba noolna waa la yaqaanaa. Buuni Baryo waa adiga ninka mataqaanaa cid walba isku qaawiyey, waa adiga ninka nasabkaagii iyo mataqaanaa caaqiladaadii 12, 24-kii caaqile Habar Cafaan caaya, waa adiga ninka 12-kii beelood ee Habar Cafaan ku gafay ee shaarka ka saaray, waa adiga. Waxaa wasiira uu caynayuu sheegayaa waa wasiiradii Habar Cafaan ee xilalka ka soo qabtay maamulkan ee soo hayey, ee qaarkood ee yihiin niman isaga ka waaweyn, qaarkood yihiin niman isaga ka aqoon badan, qaarkood yihiin niman isaga ka diin badanba ayuu dharka ka saarayaa. Isma odhanaya ninkaasi maalin baa xilkaa lagaa qaadi doonaa, maalin baa xukunkan iyo maamulkan dhammaan doonaa, maalin baad isbedeli doontaaye bal ummadaada wax ula hadh. Isma odhanaya Buuni Bari, laakiin caadi buu iskugu qaawiyey isagiiyo nin la yidhaahdo Xinifba waalibaa lagu doortay iyo cay iyo aflagaado. Walow Xinif ka dheereeyo dee wasiirnimo ku helayba caydiisi isagu. Wallahi tanaynu aragna, ku soco.
Maantana intuu damiirkiisu soo istaagay ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha is dhegaysto. War madaxweynuhu waa ka markaad noolaan kari weyday aad ku tiri ma noolaan karayo oo wasiir baad iga dhigtay, meelaan ku noqdaana ma jirto, Booramana kuma noqon karayo, ihay.
Nimankaa wasiirada aad caynayso waa wasiiradii Habar Cafaan. Niman Boorama mataqaanaa kuwa dhex gaajoonaya maaha, waa niman ganacsatayaala, waa niman mataqaanaa kaa adiga dakhli badan markaa sariimada dukaanka yar ku haysanaysay, waa niman adiga ku hayn jiray ahaayeen nimankaasi. Nimankaa Habar Cafaan aad caynaysaa sariimada Boorama markaad dukaanka ku haysatay, nimankii ku hayn jiray way nimankan aad maanta mataqaanaa aad ku caynayso. Muxuu ahaa Muuse ku yidhahdeen kaala nahay, Boorama kuma laaban karayne. Horta niman Boorama ku laaban kari waaye maaha wasiiradaasi, waa niman ganacsataa, waa niman la yaqaano, waa niman meel ka fiican kasoo jeeda. Laakiin Buuniyow, annaga niow nasiib darrada nagu dhacday waxa weeyaan kani wuxuu noqday siyaasigii nagu foosha xumaa ee ugu qaabka darnaa ee jirkiisa ka ganacsanayay, siyaasigii ugu taariikhda xumaa, siyaasigii ugu cayda xumaa, siyaasigii ugu nasabka xumaa buu noqday. Waa nasab xumin waxaan markaan leeyahay reerka uu ka soo jeeday Xeeb Jira maaha mataqaanaa, macnaha kama hadlayo reerka uu ka soo jeeday Xeeb Jire. Dee niman siyaasiyiin waaweyn baa soo maray oo taariikhda Gadabursiga magac ku leh oo saameyn ku lahaa oo mataqaanaa taariikhdooda buugaag lagu qoray. Dadka ninkan la hayb maaha. Reerka Xeeb Jira waa xeeb, waa reer nasaba, reer 12-ka reerood ee Habar Cafa waa laba mataqaanaa 12 reerood oo goba oo nasaba oo waxay galaan iyo waxay gudaan la yaqaano. Laakiin Buuni intaasba waxba lama wadaago, intaa idin sheegay waxba lama wadaago. Dee siduu Hargeysa u dhex degay, xaafadda Sacad Muuse u dhex degay, ninkii Sacad Muuse, Sacad Muusaha kasoo urayaba, siduu u dhaqmayaba iskuma arkaba inuu haybtan oo caynayo kasoo jeedaba. Ma nin waxaa la arkay shaarkiisii lagu garaacayo Turki oo xataa aan is odhanayn war berri xilkan wuu kaa dhammaanayaa, xukunkan wuu isbedelayaa, Gadabursibaad kusoo dhex laaban doontaa, Booramaad iman doontaa. Boorama markaad timaadana niqaam baad ku timaadaa. Buniyo waa lagu yaqaanaa, niqaam baad kusoo gashaa. Maalintii dhowtaa timidana raggii kusoo geliyey si fiican baan u garanaya ee adiga kusoo kaxaynayay. Mustafa Duudiyood ka waashana, Mustafa Duudiro kadib iska saxay hadalkiisii toosistay. Laakiin adigu waan ku sugaynaa, maalintaan ku qaawinaynaa waa maalinta maamulkaa Muuse Bixi dhaco, maalintaasaa lagu qaawinaya. Halkaad galibaad markaa isweydiinaysaa. Ku soco.
Dee haweenka unbaa inta guri la dhigo biil loo qoraa oo shareecada Islaamku in la nafaqeeyo ay waajib ka dhigtay.
Xataa haweenkii baad ku gaftay. Adigaa dhaqankii haweenka imika ku dhaqmaya, adigaa biil laguu qoraa, adigaa mataqaanaa Muuse Bixi usoo adeega oo bacda yar usoo qaada. Imise mar bay kaamaraduhu kusoo qabteen khashaafaduhu adigoo Buuniyow bac yaroo madow sida oo kusii socda mataqaanaa madaxtooyada, wudh budh budh, sidii Caasha barida. Nin raga oo nin raga u adeego bacda usoo qaada kamay dhicin geyiga Soomaaliya aan adiga ka hayn. Naclad baa kugu taalle. Ku soco.
Laakiin siyaasaddii waxaad ku soo darteen marka xilka laynaga qaado madaxweynuhu ha nahayo oo masaariifa noo qoro.
Siyaasaddii waxaad ku soo kordhisay adigu, iyaga marka laga tago, adigu waxaad siyaasaddii ku soo kordhisay inaad u adeegso adeega bacaha iyo adeega mataqaanaa khudaarta in laguu dirto. Waa ninka keliya ee saaxadda siyaasadda geyiga ku soo kordhiyay baa tahay adigu.
Lama arag siyaasi isagoo bac mataqaana khudaara iyo bac xawaasha laalaadinaya madaxtooyada kusii socda, kaamaraduhu may qaban, nimankaa wasiiradana may qaban. Laakiin adiga way ku qabatay kaamaradu, adigoo bac laalaadinayo madaxtooyada kusii socda, Muuse Biixi gurigiisa ku socda, kaamaradaha ku qabtay. Adigaa taariikhdaasi mataqaana meel ay kuugu qoran tahay, taarikh xumo halkaas horta kaa taallaa. Waxaan leeyahay reeraha uu ku gafeeyey Habar Cafaan, 12-ka reerood, xilalkii soo maray, wasiiradii soo maray, agaasimayaashii soo maray, waxaasoo dhan buu kabaha la dulmaray oo dharka ka saaraya, laakiin idinkuma matelo. Waa Muuse Biixi baa idinku soo karbaashaya. Horaan idinku sheego, idin ninkaa Muuse Biixi baa ku yidhi anigaa ku doortay, 12-ka reerood Habar Cafaan way ku diideen mataqaanaa Buuni Baryow, anaa laakiin ku soo saartay. Marka inuu isaga addeeco oo u arko inuu Muuse Bixi yahayba, isagu wuxuu isku arkaaba inuu Muuse Bixi inuu yahay nin aabihii la aflagaadeeyey oo kale buu dadka ugu jawaabaa. War ma annaga aragnay tan oo kale? Ya siyaasad xumadii gobolka, siyaasi mataqaanaa siyaasiyiin waalan baa ka soo baxay oo dawaqsan oo bilaa sharafa oo bilaa karaama. War haddaanan tolkaa iyo dadkaaga karaamo ku lahayn, shakhsiyaddaada karaamo ma yeelanaysid. Qofka biniaadamku wuxuu karaamo ku yeeshaa oo dadka ku dhex socdaa waxa weeyaan wuxuu dadka ku dhex yahay, ee qofna keligii waxba ma noqdo. Marka haddaad tolkaa aad sidaa aad u caynayso, u bahdilayso, oo aad shilimo yar yar aad siisanaysa ina tolkaa lagugu soo karbaasho, shilimadu way dhammaanayaan. Adduunyadu waa wareegto. Berri bay mataqaanaa seerkalkaa wuu kugu soo laabanayaa isagoo Muuse Biixi dhacay iyo adigoo bannaanka jooga. Maalintaa waxay u taallaa rag badan in geedka lagaa, in adiga birta lagaa aslo, horta dharka lagaa saaro, lagu qaawiyo Buuniyo, oo haybtaa lafirkeeda bannaanka lagaa soo dhigo. Haybta kuma matishid Habar Cafaan, 12-ka reerood Habar Cafaan kuma matishid, reerka xeeb jira ee gobtaa kuma matishid. Adigu ka gaar baa tahay, dhaqankaagu waa ka gaar. Dhaqan ahaanna waxaa aad taqaano oo lagugu yaqaanaa inaad ragga dumarka u geyso, ragga inaad dumarka u geysaa lagugu yaqaanaa Buuniyo. Taasaad kusoo caanamaashay, taasaana lagugu bartay. Waa kii Rabax ku sheegayay waxaad mataqaana ka qaban jirtay Boorama, inaad u keeni jirtay hablaha. Ma ninkaasaa markaa ummad mataqaana toosin kara? Ma adaa ummad maanta wax u sheegi kara? Ma adaa cid mataqaana nasiib darro ku sheegi kara? Aday nasiib darro kugu dhacda, hadday nasiib darro kugu dhici lahayd. Kaasi waa Buuniga ad aragtaan. Waxaan leeyahay ninkaas waxaan sugaynaa inta yara Muuse Bixi waqtigiisu hadhay kadib, bal geed baan ku xidhxidhanaynaa, weliba waanu qaawinaynaa maalintay gaadho, maalinta birtaa lagaa aslaya maalintaana. War waa idin salaamaya saxaabta igu xidhan. Ninkan u geeya muuqaalka Buuni Bari, sii fogeeya, meel dheerna geeya. Kanoo kale haddaan bulshada laga qaban oon loo bildhaamin oon la tusin, waxa weeyaan wuxuu soo saarayaa ubucda, wuxuu soo saarayaa kumanaan isaga la mid ah oo u arka doqonnimada in xil lagu helo in tolkood la caaya. Kuwo kale oo damboo soo baxo, isi soo qaawiya oo is idhaahdo Buunimo xil buu ku hela Buuni Barye, adiguna xil ku hel cayda tolka iyo nasab cayga reerkaaga ayaa soo bixi doona haddaan ninkaa farta lagu fiiqin oon laga qaban bulshada. Waayo meesha ubucda dhigto wuxuu kaga tegi doonaa waabay xun oo kan iyo mid ka daran soo saarta. Marka waan iska qabanaynaa, ummaddana waanu bayaaminaynaa. Hana ku jeclaysa reernimo, kuma matelo ninka saa kuu caynaya nasabkaaga. Anigana ima matelo, adigana kuma matelo, 12-ka reerood Habar Cafaanna ma matelo, reerka xeeb jireen ma matelo. Marka waa inaynu iska farta ku fiiqnaa, bulshada ka dhex qabanaa suntan iyo waabaydan caasha barida ah ee mataqaanaa Buuni Bari. Waana idin salaamaya dhammaantiinba meel kastood iga daawanaysaan. Khayr ba isku ognaa.